I am very happy to be a part of this project.
U mahad celiyo macalinka fitnesska oo isna wax badan nala soo shaqeeyey sanadkii hore.
Waxaan rajaynaynaa macallimiintan kale iyo kuwa ka badan oo reer Morocco bay noo yimaadaan, kubadda cagta horumarkeeda qayb ka qaataan.
So we started this camp with different levels of fitness.
Khazan El Ibrahimi oo ah macalinka jirdhiska xulka qaranka Soomaaliya una dhashay waddanka Morocco ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo qayb ka noqonaya macalimiinta hogaaminaysa mashruuca xulka ee isku diyaarinaya isreeb koobka adduunka. Waxaana tababar Khazan xiriirka uu la shaqaynayay tan iyo Maaj 2022.
U mahad celiyo macalinka fitnesska oo isna wax badan nala soo shaqeeyey sanadkii hore, oo asagana runtii haysta UEFA B, oo mataqaanaa aada u wanaagsan, oo nin mataqaanaa Soomaalidana fahamsan ah, oo waagii dhaweydna nala shaqeeyey, physical fitnesska sanadahan sportiga lagu soo darayna aada u yaqaana. Marka runtii maanta waxay sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno xulka qaranka.
Macalin Khazan Al Ibrahimi oo aqoon xeel sare u leh xirfadda jirdhiska ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay la shaqaynta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, yoolkiisana uu yahay in ciyaartoyda waddanka uu ka dhiso qaybta jirdhiska.
I am very happy to be a part of this project and working with the Somalian people, a great group of people, not only players, staff members, board members. I think everyone is involved on the right way on this project, and this brings a fantastic atmosphere of working. Players are cooperating very well.
Madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo taageerayaasha xulka qaranka ayaa guul u rajeeyay macalimiinta reer Morocco ee hogaaminaysa geedi socodka xulka qaranka ee isku diyaarinaya isreebka koobka adduunka.
Waxaan rajaynaynaa inuu hawshaan Ilaahay u fududeeyo, insha Allahna aan dhammaanteen ku garab siino shaqadiisa iyo hawsha uu noo qaban doono. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo guul, insha Allah.
Rashiid iyo Khasani insha Allah waxay qayb ka noqon doonaan macalimiinta qayb ka noqdaan horumarinta qaybta developmentiga footballka laga sameeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inay u noqoto fursad.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa xiriir kubadda cagta waddanka Morocco ku ammaanay kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta kubadda cagta waddanka, isagoo tababarayaasha reer Morocco kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu soo dhiiradeen imaatinka waddanka.
Waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Waxaan dalka dibaddiisa ka keena laba macallin oo u dhashay waddanka Morocco oo walaalaheen ah. Macallin Khasaan wuxuu nala joogay markaan dheelaynay CAF sareebkiisii. Waxaan rabaa in laga faa'iidaysto, ayagana oo mahad celinaynaa inay ku soo dhiireen dalkeena Soomaaliya.
Si kastaba, tababar Khazan Al Ibrahimi ayaa ah shakhsi aad u jecel bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna aad u xiiseynayaa barashada dhaqanka, luuqadda, wuxuuna taageerayaasha ugu baaqay in la dhiirigeliyo dadaalka macalimiinta iyo ciyaartoyda xulka qaranka ee ku jira diyaargarowga isreeb koobka adduunka iyo ciyaaraha kale ee kusoo wajahan.